Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay Muqdisho iyo isku dhex dhex maray ciidamo booliis iyo militari ah.
20 sano kadib doorashada Soomaaliya oo qalqal gashay iyo madaxda dowladda oo loogu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonnida dalka.
Dowladda Soomaaliya oo ciidan u dirtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose kadib dagaalo ka dhacay degmadaasi.
Ra-iisul wasaare Rooble oo Dhuusamareeb ka bilaabay kulamo looga hadlayo doorashada Soomaaliya oo wajahaysa muran xoog leh.
Dowladda Soomaaliya oo muddo toddobaad ah u qabatay diblomaasiyiinta Kenya ee ku sugan dalka kadib markii ay jartay xiriirka dalkaasi.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya oo caalamka ugu baaqay in dal madax bannaan loo aqoonsado Somaliland.
Jubbaland iyo taliska AMISOM oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Jubbada Hoose.
Ururka Boko Xaraam oo markii ugu horreysay qirtay inay afduubteen carruur iskuul laga dhex qafaashay toddobaadkii hore.
Iyo ku-xigeenkii duqa caasimadda Afghanistan oo qarax miino lagu dilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Ismaqal wanaagsan mar kale. Waa duhur Talaado ah, 15-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2020. Warkana duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana si wada jir ah usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, waxaana jiray isku dhac dhex maray ciidamo boolis iyo kuwo militari ah. Wararka ugu dambeeya ee dhacdooyinkan waxaa noo soo koobaya waryaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed.
Dadka ku nool gobolka Banaadir ayaa saakii aroortii ku soo toosay ciidan booliis iyo militari ah oo xiray qaar ka mida waddooyinka Muqdisho, waxaana la diidanaa gaadiidka dadweynaha, kuwa sida gaarka ah loo leeyahay iyo gaadiidka wada carruurta dhigata iskuullada, halka goobaha qaarna aan la ogoleen in dadka ay ku lugeeyaan oo ay ku jiraan shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qaranka. Xiritaanka waddooyinka Muqdisho ee saaka ayaa soo bilowday xalay saqdii dhexe, waxaana la sheegay in qorshe uu ahaa in dowladdu ay damacsaneed in ay baajiso bannaanbax looga soo horjeedo dowladda, kaasoo ka dhacaya degmooyinka qaar ee Muqdisho. Bannaanbixi ay dowladdu damacsaneed in la baajiyo ayaa barqadii maanta ka bilowday waqooyiga gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo Yaaqshiid, waxaana meelaha qaar barbar socday isku dhacyo u dhexeeya ciidanka booliiska Soomaaliya iyo ciidan militari ah. Banaanbaxyaasha saaka isugu soo baxay degmooyinka qaar ee Muqdisho ayaa watay boorar ay ku qornaayeen erayo lagu diidan yahay madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsiga yahay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna dalbanayay in la qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo lagu wada qanacsan yahay. Qaar ka mid a dadkii bannaanbaxa dhigay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen sababtay u soo abaabuleen bannaanbaxan iyo wax ay uga gol leeyihiin.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay aan ku doorannay dimuquraadiyad aan ku doorannay, maanta uu doonayo inuu doorashadii Soomaaliya boobo. Ummaddii Soomaaliyeed ayaa maanta isu soo baxday oo Talaada ah keenna nabadda aan ku muujin doonno. Waxaan adduunka iyo beesha caalamka aan u sheegaynaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada Soomaaliya laguma aamini karo, doorashada Soomaaliya laguma aamini karo, doorashada Soomaaliya laguma aamini karo.
Haddii dastuurka la baal maro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno, doorashana kuma aamini karno.
Waxaa maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeenno shucuurteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo safray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda. Wuxuu u soo tafaxirtay inuu boobo doorashadii.
Goobjoogayaal ku sugan degmada Yaaqshiid ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in isku dhacyo u dhexeeya ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwo militari ah uu ka dhacay isgoyska Fagax, waxaana la sheegay in ugu yaraan afar qof ay ku dhaawacmeen. Ciidanka booliiska ah oo kala eriya dadkii bannaanbaxa dhigaya ayaa la sheegay in isgoyska Fagax lagala wareegay, waxayna tageen saldhigga degmada Yaaqshiid kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen ciidan kale oo militari ah.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay Fagax u dirtay ciidan kale oo booliiska gaarka ee Haramcad, kuwaas oo ku sugan isgoyska Fagax, waxaana degan xaaladda goobihii lagu dagaalamay. Qof ka mid a dadka ku nool Fagax ayaa u warramay KNN.
Walaal, waxaa maanta isku dagaalay ciidamada booliska iyo kuwa militariga isku dagaalay. Waxaa banaanbaxa imaaday, banaanbixiyaa dadkaa la celiyey. Markii la celiyey waxaa imaaday ciidamo militariga oo taabacsan oo shacabka la celiyey. Oo marka dagaalay meesha kusoo giyeen, ciidamada booliskana meesha waa laga qabsaday.
Maxaa dhimasho ama dhaawaca oo aad aragteen?
Waxaa dhaawac oo waxaa gaaray afar qofood aa shacaba meesha ku dhaawacmatay. Wiil oo mootobajaajle oo asoo kasoo ordaayo dagaalka meesha ka dhacana meesha gacan iyo uga jabta mootadii kula jireen. Hadda dagaalka waa istaagay, ciidamadiina meesha waa kala tageen, ciidamada booliska dib ugu soo laabtay Fagax.
Weli xaaladda magaalada Muqdisho ayaa qasan, waxaana xaafadaha qaar ee dowladdu geysay ciidan Haramcad ah, kuwaas oo aad u hubaysan islamarkaana haysta gaadiidka dagaalka. Waxay wararka heshay idaacadda Kulmiye ay sheegayaan in la filayo in gelika dambe ee maanta degmooyinka qaar ee Muqdisho ay ka dhacaan banaanbax, gaar ahaan degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Wardhiigley, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay waddo abaabul ee banaanbaxaasi ku baajinayso. Banaanbaxyadii maanta ka dhacay gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay soo abaabuleen xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan wakiilo ka socda midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo madaxweyne Farmaajo dhowr jeer ku eedeeyey inuu damacsan yahay muddo kororsi iyo boob doorasho.
20 sano kadib doorashada Soomaaliya ayaa qalqal gashay, iyadoo madaxda dowladda loogu baaqay in ay ilaaliyaan xasiloonida dalka. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Xilli dalka uu ku jiro marxalad doorasho ayaa walaac xooggan waxaa laga muujinayaa hannaanka ay u dhaceyso doorashada dalka, taasoo aysan ku qanacsaneen musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxtinimo ee qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxay ahayd wax iska caadi ah in cid walba oo xafiiska joogto lagu eedeeyo in ay waddo qorshe ay ku musuqmaasuqayso doorashada, balse haatan arrintu sidaasi waa ay ka duwan tahay oo maamulka haatan jira waxaa lagu eedeynayaa in ay boobayaan doorashada. Kadib shirkii Carta ee 2000 waxaa dalka u dhashay dowladdii loogu rajada badnaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe, waxaana wixii wakhtigaasi ka dambeeyey dalka uu qaaday dhabaha dimuqraadiyadda, oo waxaa muddo 20 sano gudaheed ah dalka ka arrimiyey shan madaxweyne uu ku jiro kan haatan talada haya, kuwaas oo xilka ula soo kala wareegay si nabdoon. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa madaxweynaha dalka loo doortay 27-kii Agosto sanadkii 2000, isagoona xilka ka degay 14-kii Oktoobar sanadkii 2004-tii. Madaxweynihii xigay ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa isagana la doortay 14-kii Oktoobar 2004-tii, waxaana xilka uu ka degay 29-kii Disembar sanadkii 2008-dii. Madaxweynihii saddexaad ee xigay tan iyo 2000 waxa uu ahaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilka la wareegay 27-kii Janaayo sanadkii 2009-kii, waxaana uu si rasmi ah xilka uga degay 20-kii Agosto sanadkii 2012-kii. Waxaana xigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka la wareegay 16-kii Sebteembar isla sanadkii 2012-kii, isagoona hayay ilaa iyo 8-dii Febraayo sanadkii 2017-dii, waxaana 8-dii Febraayo uu talada dalka si dimuqraadiyad ku dheehan tahay ugu wareejiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ah madaxweynaha dalka, balse wakhtigiisu uu gabaabsi yahay. Habeennimo Arbacaha 8-dii Febraayo 2017 waxay ahayd habeen taariikhi ah oo si lama filaana doorashadii dalka ugu guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aanan ka mid ahayn musharaxiintii sida weyn loogu saadaalinayay doorashada, maadaama uusan natiijo wanaagsan ka keenin doorashadii taasi ka horreysay. Wareeggii saddexaad ee doorashada oo ay iskugu soo hareen madaxweynihii talada hayay ayaa inta aanan loo dareerin wareeggaas waxaa mar qura tanaasulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta mikrofon ka qabsaday xildhibaanadii codaynayay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ka daawanayay shaashadaha caalamka ka hor sheegay in madaxweynaha dalka uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Maan Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa walaalkay Farmaajo inaan dhaho hambalyo, xilka Allaha kugu guuleeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay la garab istaago madaxweynaha cusub, dalkuna horaha u socdo, dimuqraadiyadduna horaha u socoto. Soomaaliya ha noolaato, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya ha dhaqan gasho.
Guushaas taariikhiga ah kadib, waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa gobollada dalka iyo meelo badan oo dunida ka mid ah waxaa isa soo tubay shacab qiiraysan, si weyn ugu faraxsan guusha madaxweyne Farmaajo oo ay ka aaminsanaayeen in dalku uu kaxayn karo jihada xasiloonida iyo barwaaqada, iyadoona warbaahinta reer galbeedka ay bilaabeen madaxweyne Farmaajo inay ugu yeeraan rajabadne, high expectation. Balse ku dhowaad 4 sano kadib waxaa muuqanaysa in dalku uu aaday jiho ka duwan tii la filayey.
Dood adagna ay ka taagan tahay in dalka ay ka dhici karto doorasho lagu kalsoonaan karo. Waxaa bilowday hanjabaado ku aadan in dalka uu ku laaban karo halkii uu ka yimid tobanaan sano ka hor haddii uusan madaxweyne Farmaajo qaban doorasho lagu qanci karo. Shakhsiyaadka ku hadlaya hadallada xanafta leh waxaa ka mid ah madaxweynayaashii labada gacan qabtay madaxweyne Farmaajo habeenkii la doortay, iyagoona ku doodaya in sidii dalka gacanta ay ugu geliyeen oo kale looga baahan yahay inuu gacanta ugu geliyo qofkii doorashada uga adkaada. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka mid ah dadka ku baaqaya in dalkan aan loo celin halkii uu ka yimid, iyagoona kula taliyey hogaamiyaha dalka inuu qaado tallaabooyin geesinimo leh uu dalka ku samata bixin karo uguna ilaalin karo inuu dib ugu laabto waxyaabihii uu ka soo kabsaday. Luul Maxamed oo ka mid ah haweenkii garab istaagay madaxweyne Farmaajo xilligii ololihiisa doorashada ayaa dhowaantan Muqdisho ka sheegtay in haddii madaxweyne Farmaajo uusan wax ka bedelin qaabka uu haatan wax ku wado ay dhici karto in derbiyada Villa Soomaaliya ugu daataan mar haddii la gaaro 8 Febraayo.
Waddankan adiga malihid, waa lagula leeyahay. Dadkii kula lahaa aan ka mid nahay oo aan budhigo u nahay oo aan hooyo u nahay oo aan walaalo u nahay oo aan ehel u nahay. Waxaa lagugu xushmaynaa in aad adiga tahay madaxweynihii. Haddaad garan weyso inaad madaxweynihii tahay, 8 Febraayo boqolaalo haweena iyo boqolaalo caruura iyo boqolaalo dhalinyaro ah iyadoona dhiig daadin inaan derbiyada kaaga soo dhacaynaa. Naga xishoo, naga xishoo, naga xishoo. Waan kugu celcelinayaa, dadkan dagaal uma noqdo, dhibaato uma noqoto, qax uma noqdo. Waddada aan nagu wadana waa waddo qax ah.
Siyaasiga Axmed Daaci oo horey usoo noqday guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa dhankiisa mar uu dhowaantan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu uga dalbaday madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka ah in aan dalka loo horseedin burbur, isagoona si gaara madaxweyne Farmaajo ugu sheegay in uusan iska dhaadhicin in aan xabad lagu ridi karin haddii uu dhammaado muddaxileedkiisa.
Marka madaxweyne, wixii lagu ballamay afartii sanoba dalka in doorasho ka dhacday ahaay, wixii kuu qabsoomay waan kuugu hambalyayhayna. Waxaad ummadda iyo ka ballan qaaday aadan u qabanna, hadda ilaaha kugula xisaabtamaa, bulshaduna way kula xisaabtamay. Xabad yaanaan kaa dhaxlin. Waad og tahay dabaaldegaan kuu suubinnay, soo dhowayntaan kuu suubinnay, hadda ha nagu sagootin dagaal. Doodda yaan la dayn, laakiin dalkan waxaa ka xaaraana xabadu inay dhacdo. Adna Farmaajo hees dhihin, xabad lagugu ridi maayee, isdhagooley adna hees dhihin ka deg haddii wakhtigaagu kuu dhammaado.
Mudaxileedka madaxweyne Farmaajo oo ay ka harsan tahay wax ka yar 53 maalin ayaa weli waxaanan caddeen in dalka ay ka dhici karto doorasho lagu kalsoonaan karo, waana markii ugu horreysay ee sidaasi ay dhacdo 20kii sano ee ugu dambeysay oo xilalka loola kala wareegayay qaab nabdoon. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay madaxweynaha dalka kula talinayaan in looga baahan yahay in laba mid uun uu qaado, taas uu dalka ku samata bixin karo. Mid waa inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa inuusan isku soo sharaxi doonin doorasho dambe oo uu noqon doono nabadoon Soomaaliyeed. Haddii ay taasi dhici weyso uu noqdo musharax marka la doonaya inuu tartamo, waa inuu qabta ayay leeyihiin doorasho lagu kalsoon yahay, meeshan uu ka saaraa mugdiga ku gadaaman doorashada dalka ee 2020 2021.
Cabdullaahi, mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa xalay waxa uu kulamo la qaatay madaxda maamul goboleedka Galmudug. Kulamadan oo aysan goobjoog warbaahinta u ahayn ayaa waxaa la sheegay in waxyaabihii looga hadlay ay ka mid ahaayeen khilaafyada ku aadan dhinaca doorashooyinka dalka. Sidoo kale maanta ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaruhu iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ay mar kale ku wada kulmaan xarunta madaxtooyada Galmudug. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu magaalada Garoowe kulan kula lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay in kulamadaasi aysan wax natiijaha ka soo bixin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu safarada uu ku marayo maamul goboleeda dalka iyo kulamada uu la qaadanaya madaxdooda waxa ay ku qatomaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo khilaafka hadda taagan ee dhinaca doorashada la xidhiidha.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno dhegeystayaal, dowladda Soomaaliya ayaa ciidan u dirtay degmada Wanlaweyn kadib dagaalo ka dhacay halkaasi. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku warramaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo u dirtay degmada Wanlaweyn, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaal beeleedyo khasaare geystay, kuwaasoo u dhexeeya laba ka mid a maleeshiyaadka halkaas ku wada nool. Wafdiga dowladdu ay u dirtay degmada Wanlaweyn ayaa waxaa horkacaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil kale. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in taliyaha iyo saraakiisha hogaaminaysa Ay howlo nabadeed ka bilaabayaan degmada Wanlaweyn si loo qaboojiyo dagaalbeeleedka ku soo laalaabtay degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale degmadaasi waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay dagaal u dhexeeya Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo milatariga Soomaaliya, waxaana degmadaasi sanadkan ku soo laalaabtay dagaallo dhiig badani ay ku daateen. Waxgaradka ku nool degmadaasi ayaa kol hore ku baaqay in la xakameeyo colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada ku hareeraysan Wallaweyn, iyagoo soo jeediyey in laga wada hadlo kala aragtiduwanaanshaha bulshada dhexdeeda ah, laguna xalliyo isfahan iyo nabad ku wada noolaasho.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 7 cisho ah waxay u qabatay diblomaasiyiinta Kenyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya inay dalka uga baxaan wakhtigaasi kooban, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jirtay dowladda Kenya ayaana amarkan uu soo baxay. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xilli maalmihii dambe aad uu sii xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya oo daris wadaag ah, bilowgii bishaana Soomaaliya safiirkeedii Kenya ay ku amartay inuu Muqdisho soo gaaro oo horey uu joogay, kan Kenyana dalkiisa dib ugu laabtay, ayaa dowladda Soomaaliya xalay saqdhexe waxa ay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay jartay xiriirkii u dhexeeyey labada dal. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa ku amray diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha Soomaalida ee ku sugan Nairobi inay ka soo baxaan Kenya, halka kuwa Kenya uu ku amray inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalin ah. Wasiirka ayaa sheegay in Kenya ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliyeed, taasna aysan u dulqaadan doonin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa madax bannaanideeda qaran ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xidhiirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 15-ka Disembar 2020. Shacabka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka, ayna kala dhexayso shacabka Soomaaliyeed xidhiir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag iyo wax wada qabsi. Balse hoggaanka maanta ee dowladda Kenya uu ka shaqaynayo kala fogeynta labada shacab ee danwadaagta. Sababta go'aanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Wax gorgortanana haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliya.
Bilowgii bishan dowladda Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay eedeymay ka mid yihiin qalqalgelin amniga qaranka iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, in ay ka soo horjeedo Kenya, xarunna ay u noqotay meel lagaga soo duulo Soomaaliya, iyo in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe Kenya ku cadaadinayso inuu fuliyo ajendaheeda siyaasadeed, taasoo carqaladeynaysa heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku eedeeyay dowladdu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ee wakhtiga kasii dhammaanayo, iyadoo aan dalka ka hirgelin doorasho lagu wada qanacsan yahay, in siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya u isticmaalayso ololo doorasho, iyadoo xusid mudan tahay in madaxweyne Farmaajo uu siyaasadda ku soo galay naceebka Itoobiya oo haatan madaxdiisa saaxiibo ku yihiin siyaasadda gobolka. Labada dal waxaa u dhexeeya muran dhinaca badda ah, taasna waxaa la sheegayaa in madaxweyne Farmaajo uusan waxba ka qaban arrintaas. Shaki badan ay abuurtay markii manhajka dugsiyada sare ee dhowaan la daafuray qayb ka mid ah cabirka badda Soomaaliya laga jaray. Sidoo kale xidhiirka u jartay dowladda Soomaaliya Kenya ayaa ku soo aaday iyadoo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta shalay aqalka madaxtooyada ee Nairobi ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo halkaasi gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa ashkata ka dhanaa Kenya u gudbisay ra-iisul wasaaraha Suudaan ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD Cabdalla Xamdook. Mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee ka soo baxa Kenya, The Standard, ayaa qoray shalay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in Kenya ay tahay dal cadow ah. Kenya waxaa ku sugan Soomaaliya aad u tiro badan, waxaana halkaasi ay ku leeyihiin ganacsiyo dhaqaalo badan la geliyey, halka kuwa kalena ay ku joogaan qaxooti ahaan. Taa beddelkeeda Kenya waxaa ka jooga Soomaaliya ciidan Kenya oo ku howlgala magaca AMISOM oo ku sugan qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga ayaa caalamka ugu baaqay in dal madax bannaan ay u aqoonsadaan Somaliland oo iyagu sheegay in ay ka goosteen Soomaalida inteeda kale. Waxa uuna ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya warkan uu sheegay kadib kulan magaalada Nairobi ku dhex maray isaga iyo madaxweynaha Somaliland. Maslax Abuukar Xaaji ayaana warkan inoo soo diray.
Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, oo kulan gaar ah la qaatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa oo booqasho rasmi ah ku jooga Kenya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dhabta ah ee Somaliland xilligan ay wajahayso, isagoo u sheegay guud ahaanba caalamka in indhahooda ay u weeciyaan Somaliland, islamarkaana ay u aqoonsadaan dal jira oo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika.
We are delighted to receive our guest from the Horn of Africa, from Somaliland.
Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno martidan inooga timid Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Madashan waa madal taariikhi ah oo mug leh, maxaa yeelay hogaamiye ka socda dalka Somaliland ayaynu casuumaad u fidinay nana soo booqday. Mar kale, mudana, soo dhowow. Kenya iyo Somaliland waxa ay si wada jir ah ugu raaxaysanayaan xiriir qoto dheer oo muddo fog ay lahaayeen, maxaa yeelay labadaba waxaa gumaystay Ingiriiska. Mar ayaan khudbad ka jeediyey madal caalami ah. Waxaan la hadlay Qaramada Midoobay, waxaana aan ku sugnayn guriga Chatham House ee magaalada London. Hadalkii markaas aan idhay iminka kama shalaynayo. Maanta kama qabo wax qoomameena hadalkaasi, kaasi oo ahaa in Somaliland dal jira oo Afrikaan ah ay tahay.
And I have no regrets, and I will say it again, I said that Somaliland is a reality.
Madaxweyne Muuse Biixi oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Kenya iyo Somaliland ay si dhab ah u wada hadleen, islamarkaana ay isla soo qaadeen qodobo dhowr ah oo muhiim u ah xiriirka labada dhinac.
Madaxweynaha Kenya waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu ahaa mid run aanu isu sheegnay, xaaladaha si waaqiciya u eegnay, labadayda dal dantooda, danta Geeska Africa iyo dhibaatooyinka jira, shaqaaqooyinka see loo xalilayo, iyo mustaqbalka inaanu noqono madax Afrikaana oo dalkooda mustaqbalka uga fikirta sidii ay u gaari lahaayeen caalamka ay dhibaatada uga bixi lahaayeen.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo xalay ku dhawaaqday in xiriirka diblomaasiyadeed ay u jartay dowladda Kenya, una yeeratay guud ahaanba diblomaasiyiinteeda ku sugan Nairobi, iyadoo ugu baaqday diblomaasiyiinta Kenyaanka ah ee Muqdisho ku sugan in muddo 7 maalmood ah ay dalka Soomaaliya uga baxaan, ayaa inta badan diblomaasiyiinta u dhashay Kenya waxay warbaahinta maxalliga ah la wadaagayaan warbixino ku saabsan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Kenya kula dhaqmayo siyaasad sumaysan, islamarkaana muddo xileedkiisa uu aad gabagaba u yahay, iyadoona ay soo bandhigayaan in shacabka Soomaaliyeed wax saameyna aysan ku yeelan doonin dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, laakiin mar walba ay tahay in ay wada hadlaan mas-uuliyiinta Kenya iyo kuwa Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maamulka Jubbaland iyo taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Jubbada Hoose. Wariyaha KNN ee Jubbooyinka, Cabdimajiid Cabaas Aadan, ayaa Kismaayo kasoo diray warkan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta shir looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab waxaa ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM. Shirka Jubbaland iyo AMISOM dhex maray oo ahaa mid saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay howlgallada ciidanka AMISOM iyo qorshayaal la doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo Gado. AMISOM ayaa laisku raacay in ay markaasi tagaan furimaha hore ee dagaalka, ay ka howlgalaan si ay kaalintooda u noqoto mid wax ka tarta kaalmada ay u baahan yihiin ciidamada Jubbaland. Shirka maanta usoo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, waxa uuna faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka.
In aan maaragtay la kala qoqobnaaninoo dadku iyo ciidamadu u yimid la dagaalanka argagixisada inay isdhex galaan.
Sababaha ay ku dhaceen in AMISOM aysan uga qayb qaadanin 4tii sano u dambeysay xoreynta iyo la dagaalanka Shabaab, sidii Kismaayo loo xoreeyay ay u fadhiyeen, waa la isweydiiyey. Hadday Etoobiya yihiin iyo hadday Kenya yihiinba, labadaba waa la isweydiiyey. Dood fiican baana ka dhalatay, wayna ku qanceen runtii. Ayaga laftooda way garaabeen oo waan ognahayba dheen xantayada in markii aan lala arko lay dhaho nimankan iska cayilay, waxay ku cayileen xoolihii fadhiga weeyaan. Laakiin waan dareemaynaa dheen, waana ka xunnahay. Hadda wixii ka dambeeyana inaanu howlgalnaan diyaar u nahay bay dheen, hadday Etoobiya AMISOM tahay iyo hadday Kenya AMISOM tahay.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xilligan ku sugan deegaano ay maamulaan Jubbaland, waxaana ku taala fariisinkooda ugu weyn oo ah magaalada Jilib, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Ururka hubaysan ee Boko Xaraam oo ka dagaalama waddanka Nigeria ayaa sheegtay in iyagu ay afduubteen arday boqolaal gaaraysa oo toddobaadka hore laga dhex qafaashay iskuul ay wax ku baranayeen oo ku yaala waqooyi bari waddankaasi. Cod uu soo duubay hogaamiyaha ururkan Boko Xaraam, Abubakar Sheeku, waxa uu ku sheegtay in dagaalamayaal ururkiisa ka tirsan ay gacanta ku hayaan carruurtan ardayda ah, waxaana intaa uu ku daray inay gacan aamina ku jiraan sida uu yidhi. Hogaamiyaha waxa uu xusay sidoo kale in ardaydaani ay qafaasheen ama ay ka qafaasheen magaalada Katsina, waqooyi bari Nigeria, ay u adeegi doonaan shareecada siduu hadalka u dhigay. Isla kooxdii 2014-kii magaalada Jibow ka qafaashay gabdhe arday ahaa ayuu sidoo kale sheegay inay iyaguna afduubkan ay geysteen. Ilaa 300 oo carruura ayaa ku jira gacanta kooxdan, waxaana dowladdu sheegtay inay waddo howlgalkii ugu dambeeyey oo ay kooxdan kaga soo furanayaan carruurta ay haystaan.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, ku-xigeenkii guddoomiyaha gobolka Kaabuul ee caasimada u ah dalka Afghanistan, Maxbuubullaahi Maxamed, ayaa ku geeriyooday qarax miino oo wadada loo dhigay isaga oo shaqadiisa u socda. Maxbuubullaahi oo sidoo kalena ahaa ku-xigeenka duqa caasimadda ayuu qaraxu haleelay xilli uu ku dhowaa xafiiskiisa. Mas-uuliyiinta ammaanku waxay sheegeen in miinada ku-xigeenka duqa caasimadda Afghanistan ay ahayd mid dhulka lasii geliyey. Qaar ka mid a ilaaladiisa iyo xogheyntiisa ayaa sidoo kale qaraxaas ku geeriyootay. Dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay dhowr weerar oo ka dhacay caasimadda Afghanistan khasaare nafeed ayaa ka dhashay.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen KNN magaalada Muqdishona waa naga inta.